Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kormeer waxa ay ku tageen xarumaha maxkamadaha ee gobolkani Banaadir. Wariyahayaga Maxamed Cali Cumar Jubba ayaa noo diyaariyay warbixinta warka.
Kormeerkan ay sida wadajirka u sameeyeen gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa uu helinayay xogayaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda iyo mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda sare ee dalka. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha garsoorka ee dalka, waxayna mas-uuliyiinta booqdeen xarumaha maxkamadaha gobolka Banaadir, raacfaanka, ciidamada iyo xafiisyada xeer ilaalinta. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Brofesor Aweys Sheekh Cabdulaahi Wehliye ayaa wasiirka cadaaladda iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka warbixin ka siiyey sida ay u shaqeeyaan.
Dacwooyinka ciqaabtaah waxay ka soo bilowdaan min saldhig baaris, xeeraalintay soo martaa, kadib kiiskii oo dhisan ayaa yimaada maxkamadda. Sidaas ayay ku bilaabataa dacwada ciqaabta. Dacwooyinka madaniga waxay ka bilaabataa maxkamadda gobolka Banaadir, ayadoo ku bilaabanaysa codsi ama arji waafaqsan 117 119 68.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle Suleymaan ayaa waxa uu wasiirka cadaaladda ugu mahadceliyey kormeerka ay ku sameeyeen xarumaha maxkamadaha dalka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la joogteeyo ka warqabka garsoorka dalka.
Waaxda fulinta iyo waaxaha kale qaranka iyo mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeedba, garsoorka Soomaaliyeed meeshay doonaan ba joogaane, ay ogaadaan adeeg ay u hayaan. Waxaan rajaynayaa inaanu noqon ay tani noqoto barbilow aynu ku soo wada ogaano oo aada nagula soo ogaato garsoorka dalka oo dhan.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku dadaalayso tayeynta garsoorka dalka, waxa uuna sidoo kale soo hadal qaaday in wasaaradda cadaaladda ay dadejinayso dhisidda golaha adeega garsoorka.
Inay ku dadaalaan garsoor hufan, sinaan iyo cadaalad ku dhisan in dalka laga helo. Waxaan hadda haysanana bilaaw fiican ay yihiin, garsoorka meeshiisa laga wado, tababaro la sameeyo, garsooryaal dheeraad ah la diyaariyo. Taas waxaa ka sii weyn kulankii aan baarlamaanka aan tagay oo kulankii aan tagay golaha shacbi oo lagaga hadlayay in la dedejiyo golaha adeega garsoorka.
Maxamed Cali Cumar Jubba, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Muqdisho.